Dadweyne ka kala socday xaafadaha magaalada Baydhabo oo maanta isugu yimid xarunta ADC ee magaalada Baydhabo ayaa si weyn uga soo horjeestay maamul ka kooban saddex gobol, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, xilli magaalada ay ku sugan yihiin guddiga farsamada dhisidda maamul goboleed ka kooban saddex gobol iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga qaranka dowladda federaalka Soomaaliya. Dadweynaha isugu yimid xarunta ADC ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa halkaasi kula hadlay mas-uuliyiinta golaha guurtida, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, maamulka lixda gobol.
Ay taaba gashay, maamulkeedu dhisan yahay, laguna soo dhaweynaya ninkii Soomaalinimada ogol. Intaas waa ummadda bulshaweynta Soomaaliyeed intaanu sheegi lahayn. Inta kale waxaa ii raacsan, mar waa Soomaali oo intaan ka hadla ah, marna waa dowladda Soomaaliya ee dalladda sare lagu xisaabay tiirarkeeda inay qodi baan u arkaa. Waayo, gobolladu mar hadday fidne iyo aafo u tallaasho iyo colaad iyo isku dir, war gurigeeday kugu soo gelaya dabkii. Tan kale waxaa ii raacsan, nin hadduu 600 oo halaad leeyahay inuu 300 soo xareeyo, saddexna waa siiyo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inta ka kuluntii, sagiiri kabiir, salaamintiin. Salaam bacdije, maysiin lenaa geeka farax wiinga qabne hooyooyinka oo odayaalka golaha guurtida, wasiirada baarlamaanka inta ka kulman 114 ka salaamantiin. Salaam bacdisha, maysiin sheegane dadka shalay litun gobol inta ka dhisi oo walaaladin haay tan heeska ka biideen, lan walaalshay gadadaw wala ama weydiyaw waaqa diide singaa ka heesteen. Inta kooyeen walli jidkaha ku jaraan sariirooso kooyeen. May kala sii sheegane, lanka Baydhowo hal sano iyo nus la fadhiyo yooko dharbaakola isdhowna intu umud inta maalin walba kishiraasu hoy as bilaayahan as-aas dhib hakirid sidii Kismaayo hadad halka dhamaayo lanqari Ilaahay muraadka maseegaa kilana hobnin kooyaan wardeega waa eraan ismay ogaadasaana may siin ogna iska duubnaata siin ogna lan Ilaahay abuuray qofko hooyooyin amise dhalinyaraha xaamide ah inta fadhew erqoraqo inta fadheedan intuuna lama bishiijo qaadane.
Wadanka dhibshay dheeftina tuusi kaala la male. Ini si kuwara ma sama jirta tuugnimo la yeelo kuroogama Digil Mirifle.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.